Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo laiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yacni ay isa soo geliya markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka. Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro.
Haddaba asxaabta qaaliga, gabadha boqorada Soomaaliyeed ee marwada sharafta leh ee gurigeeda dhaqato ee aan isqaawin oo TikTok ka niikin ayaa maantay sheegtay in Snapchatkeedii lala baxay. Qofka Soomaaliduna caan waxay ku tahay qofka marka ceeb la waayo in ciwaanadeeda ama waxa waxyaabaha teleefoonkeeda ku jiro inta laga jabsado in baraha bulshada lasoo geliyo. Soomaalidan marka xaalaa ii sheeg, waa Soomaali wada xanuunsan. Yacni gabadhaa sharafta leh een weligood qof ka soo sheegan oon isqaawin oo xaaladhaha ii sheeg marwada ah oo gurigeeda dhaqato oo caruurteeda dhaqato, weligood TikTok ayadoo ku niikinaysa ama ku dheeldheelaysa aanaa arkin baa hadda waxaa la dhihi rabaa ceeb bay leedaho. Madinkaa ceeb u yeelaysaan? Ceeb haddaan maanta ceeb lahayn, ani cid ceeb ii yeeli karta male. Cid ceeb ani ii yeeli karto soo oo muslin ah ma jirto. Ceeb waa leeyahay, laakiin ceeb aan lahayn cid ii yeeli karta ma laha. Marka gabadhaa ceeb ma leh, waa boqorad Soomaaliyeed.